Sidii aad kala socoteen wararka telefishinkan Saab TV, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka soo horjeedsaday in shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyagoo dalbanayay in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey shir maanta inuu qabsoomo ay ahayd, balse dib u dhacay, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood. Haddaba suurtagalnimada in shir uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo oo ay iskugu tagaan maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka, gobolka Banaadir, ayaa waxaan wax ka weydiinayaa Cabdilaahi Daahir Diheeye oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda. Cabdilaahi, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawaay walaal, waan salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Saab iyo dadweynahayna daawanaya.
Sidii aan hore ugu soo sheegay hordhicii, Jubbaland iyo Puntland waxay diideen in shirku ka qabsamo magaalada Garowe. Ma u muuqataa in ay aqbalayaan shirkani inuu ka dhaco magaalada Baydhabo?
Shirkaani horta xilli wuxuu kusoo aaday xasaasiya, siyaasiyiinta Soomaaliduna ay isku mari waayeen sidii loo qaban lahaa doorasho guud oo dalka ka dhacda, mid baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Marka isqabqabsi dheer kadib, dowladda federaalku markii ay soo jeedisay in Garowe lagu qabto, Jubbaland iyo Puntland sidaas sheegtay ay ka biyo diideen oo yidhahdeen shirka Muqdishoha lagu qabto, ayaa waxaa soo baxayey warar sheegaya in shirkii dhinacaya Baydhabo loo leexiyey, iyada oo guddiyo farsamo oo ka kala imanaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka xubno ka socda, prime ministerkuna uu ku dhawaaqay in Baydhabo lagu qabto. Xubnahaasi waxay ka shaqayn doonaan isfahanka u dhexeeya saamileyda siyaasadda waxa loogu yeedho. Marka hadduu ay shirkaas bilowdo oo Baydhabo ka bilowdo, runtii waxay kutusaysaa ifaalo wanaagsan, waayo wada hadalku mar walba waxbuu soo kordhiyaa, waxba ma dhimo. Marka u malayn maayo inay jiraan wax diidi kara uu furmo, maadaama aysan madaxdii qaranku isku imanayn ay yihiin guddiyo matalaya qaybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Marka inuu qabsoomi doono ayaan rajaynaynaa, wax caqabado weynna ma hortaagna ilaa hadda intaan ka warhayno.
Cabdilaahi, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika waxay cadaadis ku saarayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaanuu kani daba socdaa Baydhabo lagu qabanayaa kii Dhuusamareeb. Markaa ma laga yaabaa in sidii kii hore oo kale uu fashilmaba?
Horta waxa, Axmedow, waxay tahay inaan hoosta ka xariiqno cidda heshiinaysa oo shirka loo qabanayo waa dadka Soomaalida. Beesha caalamka roolkeedu wuxuu ku eegyahay isku soo jiidid iyo, maxaan ku dhahdaye, mediation waxa loo yaqaano, dhexdhexaadin iyo hoga tusaaleyn ayay tahay iyo taageero in loo fidiyo. Laakiin markay noqoto decision ama go'aan in la gaaro masiiriya, waxaa iska leh madaxda siyaasadda Soomaalida ayaa iska leh, iyada ayaana heshiin karta ama iskhilaafi karta. U malayn maayo inay jirto ama beel caalam ahaato ama cid kale ahaato oo ku khasbi karta dadka Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalidu inay go'aan aanay rabin ay gaaraan. Haddaynu xasuusino daawadayaasheenna, maxaan ku dhahdaye, 4-tii sano u dambeysay dowladda federaalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay waxay samaysay isbedelo waaweyn oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda ah, dhinaca, maxaan ku dhahdaye, isdhexgalka iyo la tacaamulka dowladaha, iyada oo muujinaysa inay Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan, wixii Soomaalida u danana Soomaalida looga dambeeyo. Waad ogeyd in ergigii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ceyrisay dowladda madaxweyne Farmaajo, faragelin fara badan oo laisku dayay inay ka diiday. Marka waxaad moodaa isbeddel inuu ku yimid, paradigm shift inuu siyaasadda foreign policyga Soomaalida ku yimid, waana midda keentay beesha caalamku inay xagga daba fadhiistaan oo ay ku koobsadaan oo arrimahooda ku koobaan keliya talin. Haddii markaa su-aashaada jawaabteeda usoo degno, waxa weeyaan, ma fashilmaya? Waa macquul. Dad waxaad arkaysaa laga yaaba inay ku yidhaahdaan shirkan waa shirka ugu dambeeyo Soomaalida loo qabto. Maaha, waxaa laga yaabaa in shirar badan ka dambeeyaan, waayo arrimaha laysku hayo waa arrimo adag, waa arrimo doorasho, waa qolo walba waxay doonaysaa inay qolada kale ka riixdo booska. Madaxweyne Cabdillaahi Farmaajo doonay inuu mar kale la doorto. Setupka siyaasiga ama setupka electionka ama doorashada maanta meesha yaalla Waa mid favorkiisa ama isaga xaggiisa u iilanaya ama isaga caawinaya. Madaxda mucaaradkuna waxay doonayaan inay iyaguna kursiga ka tuuraan isbahaysiga midooda murashaxiinta. Marka labada kooxood oo aad u xoog badan iska soo horjeeda ayaa waxay keenaysaa isjidi fara badan inuu yimaado. Marka waxaanu is leenahay, in short, in dalkan wadahadallada ka socda ay jitami karaan oo bilal badan ay qaadan karaan. Marka ma odhan karno waa kii ugu dambeeyey oo lagu heshiin lahaa. Inuu jiitamo oo kuwa fashilmo oo kuwa kala yimaadaan waa macquul, laakiin rajo badan baa laga qabaa doorkan in la heshiiyo, weliba waqti dheer uu socdo.
Waa hagaag, Cabdilaahi. Iminka midowda murashaxiintu waxay ku baaqayaan in mudaharaado la qabto, sidoo kalena khilaafku haddii uu sii jiitamo, maxaa la filayaa inay ka dhalan karaan haddii uu khilaafkaasi sii jiitamo oo kale?
Khilaafkaasi Soomaaliya deganaanshaheeda uma fiicna iyo amnigeedaba, waayo markastoo dadka Soomaalida iskhilaafaan, cadowga Soomaalida ayaa ka faa'iidaysanaya, gaar ahaan kooxaha nabadiidka ayaa ka faa'iidaysanaya. Niyadjab ayaana ku imanaya dadka shacabka ah nolol maalmoodkooda la daala dhacaya. Marka khilaafkaas uma fiicnaanayo, waxay noqonaysaa marka waxay ku khasbanaanayaan inay siyaasiyiintu heshiiyaan, doorashana la qabto. Laakiin waxaa laga yaabaa inay xoogaa jiitanto, dhowr bilood oo kale ay ku biirto ayaa macquul ah xilligan hadda loo asteeyey. Arrintan ay ku baaqeen, maxaan ku rahda, midowda murashaxiintu, dhoolatuska siyaasadeed iyo taageeradooda ay ku muujinayaan, horta waa mid dimuqraadiya oo adduunka o dhan bay ka dhacdaa, gaar ahaan xilliga doorashooyinku jiraan. Mucaaradku waxay tusaan awoodooda iyo supportkooda iyo taageerada ay ku leeyihiin dadka shacabka ah. Si nabadgelyaha inuu dhaco oo aan wax dhibaataa ku iman ayaa la filayaa, oo ay tusiyaan inay taageero shacab leeyihiin. Dowladda Soomaalidana waxaa la filayaa inay si wanaagsan ula tacaamuli doonto haddaan intaa ka horba heshiis la gaarin oo maaragta hawshii aanay degin. Laakiin waa xaq siyaasi ay leeyihiin in lagu ixtiraamana ay tahay, walow ay jiraan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho marka la eego, caqabado amni oo dhibaato u horseedi kara. Waan ognahay qaraxyaa ka dhacaya maalin ugu dambeeyey in lagu soo dhex dhuunto oo dowladda Soomaaliduna markaa ay justification keento in mudaharaadka laga hor yimaado maadaama lagu soo dhex dhuuman karo. Waa macquul oo halkaa qas ka yimaado, laakiin waxaan filaynaa in uu nabad ku dhici doono haddii uu dhaco xilligiisa.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Diheeye oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda kana faallooda arrimaha Geeska Afrika oo khadka Zoomka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si toosay igu waramayey.